Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa toddoba gaadhi ku wareejisay wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka. Munaasabadda wareejinta gaadiidkaasi oo lagu qabtay xarunta Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta wasaaradaha lagu wareejinayay gaadiidkaasi, madax ka socotay mashruuca SDF iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayaa sheegay in gaadiidkaasi ay wasaaradda qorshayntu ku wareejinayso loogu talagalay inay ka qayb qaataan shaqooyinka ay qaranka u hayaan wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashadu.
Waxaa saaka aan aada ugu faraxsanahay inaan ku wareejiyo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka afar baabuur oo ka mid ah toddobada baabuur oo hore uga shaqayn jiray goobaha caafimaadka ee Laascaanood iyo Ceergaabo. Waxaa kaloo aan ku wareejinayaa Wasaaradda Waxbarashada saddex gaadhi oo hore uga shaqayn jiray labada dugsi ee kale ah dugsiga boardingka ee Laascaanood iyo dugsiga boardingka ee Dayaxa. Dhammaan gaadiidkaasu waxay tegayaan goobihii iyo mashaariicdii ay hore uga shaqayn jireen si ay u sii fuliyaan adeegii ay loogu talagalay inay u qabtaan mashaariicda. Dhammaan baabuurtaas waxay ku wareegeysaa dowladda, wasaaradaha horumarinta caafimaadka iyo Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Waxaa lagu dhejinayaa nambarkii dowladda, nambarka dowladda iyagoo sitana waxay tegayaan goobaha ay ka howlgelayaan.
Geestoodana wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cumar Cali Cabdilaahi Badi, iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland oo guddoomay gaadiidkaasi ayaa waxay sheegeen inay gaadiidkani ka qayb qaadan doonaan shaqooyinka ay wasaaradahani qaranka u hayaan.
Dee marka hore horta way shaqaynayeen gaadiidku oo howlgal bay ku jireen. Imigana waxaan ballan qaadanaa inaanu si rasmi ula wareegno. Labo, sida ku xusan qoraalkii wasaaradda qorsheyntu noo soo gudbisay oo ahaa ilaalinta iyo ka warhaynta iyo muxuu ahaa lexjeclada gaadiidkana in wasaaradda caafimaadku ay yeelato, warbixin aanu kolba ka siino halka ay wax marayaan wasaaradda qorsheynta, maadaama ay qaranka u qaabilsan tahay la socodka waxa weeyaan de mashaariicda fushay iyo saameynta ay yeelanayaan muddada dheer ay yeelanayaan. Taana waanu ballan qaadaynaa. Intaa waxaan rabaa inaan ku daro uun, dee qaranku waa hal, ama ha noqoto qorsheyn, ama ha noqoto fulin, ama ha noqoto qiimeynta dambe wasaaradda qorsheyntu lafteedu ay leedahay inay ka daba timaado mashaariicdii goobahay ka socdaan. Intabana si waxaanu uga wada shaqaynaa isku mid ah, sababto waxaanu aaminsannahay Somaliland horumarkeedu wuxuu ku jiraa in tallaabada la qaadaba si miyirna loo qaado, tallaabada marka la qaadana la wada qiimeeyo, waxa ka soo baxana ay saameeyaan qorshayaasha dambe ee qaranka ee soo socda. Si rasmiyana waan idigala wareegnay afartaa gaadhi oo kala ah hal ambulance, laba hardtop iyo xaajiyeed.
Baabuurtaa maantaan loo wareegaynaa, meeshoodii baa la geynayaa. Shaqadii si haruha ugu shaqayn jireen ba uga shaqayn doonaan, waananu xafidi doonaa, waananu ilaalin doonaa insha Allahu tacaala.